Dhammaanba haweenta isboortiga dalka ayaa isha ku wada haya go'aanka laga qaadan doono labada kooxood ee Horseed iyo MCC haddii la gaaro waqtigii la qorsheeyay in la baasto ciyaarta, iyadoo ay xusid mudan tahay in labada kooxood ee ciyaari lahaa kulanka play-off-ka ah mid ka mid ay diidan tahay in ciyaartaasi ay qayb ka noqoto. Sida la wada ogyahay, Horseed iyo MCC ayaa kulan play-off la qorsheeyay in la ciyaaro maanta oo Isniin ah, laakiin xalay gelinkii dambe ayay labada kooxoodba muujiyeen go'aano kala gedisan oo ku saleysan ciyaartaasi. Horseed waxa ay sheegtay in ciyaarta ay dheeli doonto, isla mar ahaantaana ay kulanka qayb ka noqonayaan, halka kooxda kubadda cagta MCC war ay ku shaaciyeen bartooda Facebook ay iyaguna tilmaameen inaysan kulanka qayb ka ahayn, ciyaartuna ay baaqatay, cagtana aysan dhigi doonin gegada Conis Stadium ee dhacda degmada Cabdicasiis. Taageerayaasha kubadda cagta horyaalka Soomaaliya ayaa hadda ka fikiraya waxaa dhici doona haddii la gaaro saacaddii kulanka la baasan lahaa. Su-aasha milyanka doolar ku kacaysa la isweydiinayo waxay tahay: ma Horseed ayaa horyaalka farta laga saari doonaa, mise MCC ayaa bedeli doonta go'aanadeeda ku aadan in kulanka aysan qayb ka noqonaynin? Siduu bartiisa Facebook ku daabacay Cabdirashiid Maxamuud Nuur oo ah saxafi aada ugu dheereeya arrimaha horyaalka Soomaaliya, go'aanada labada kooxood weli waa halkooda. Gegada Injineer Yariisow ex Conis degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir waxaa ka socda qabanqaabada kulanka kala baxa ah oo ay ku ballansan yihiin kooxaha Horseed iyo Muqdisho City Club. Xog ogaala ayaa sheegay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay saxaafadda ciyaaraha ku wargeliyeen inay yimaadaan garoonka ex Conis degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo hadda loo yaqaano gegada Injineer Yariisow si ay shaqooyinkooda ugu diyaar garoobaan. Howlaha kale ee qabanqaabada ciyaartu waa ay socotaa, sida in la diyaariyey qaybta VIP da garoonka. Ciidamada ammaanka waxay joogaan garoonka iyagoo u diyaar garoobaya inay gutaan howlahooda amni ee loo idmaday. Ciyaartoyda Horseed dhammaantood waxaa loo sheegay inay diyaar u noqdaan kulanka maanta, waxayna qaarkood baraha bulshada kusoo qoreen in kulanka ay qayb ka yihiin oo ay dheeli doonaan. Dhinaca kale, Muqdisho City Club weli waxa ay taagan tahay go'aankeedii ahaa inaysan maanta ciyaari jirin. Saaka waxa ay sameeyeen tababarkoodii caadiga ahaa, waana la fasaxay ciyaartoyda siday xaqiijiyeen in lagu kalsoonaan karo. Ilaa iyo hadda ma jirto wax isbeddel oo ku yimid go'aanka kooxda MCC, waxayna aaminsan yihiin inuu jiro qaladaadii qorshe aysan ku qancin oo ay la kulmeen. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ma waxay bixin doonaan forfeit oo horyaalka ayay farta ka saari doonaan Horseed, taasi oo haf qarni ku dhowaad aan ku guuleysan horyaalka sida la tilmaamo? Cidna ma oga waxa dhici doona. Ma MCC ayaa bedeli doonta go'aankeeda, mise xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa war soo saari doona ka hor ciyaarta? Ilaa iyo dhamaadka haddii aad nala joogtay, like saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada. Aragtida aad ka qabto dheeshaasina maxay tahay? Maxaase la gudbin inay sameeyaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya? Sidoo kale like iyo follow ba dheh boga Kamil Computer and Technology oo kuu haya qalab electronic iyo weliba kombiyuutarro cajiib ah oo ay dalka ku keeneen, kana faa'iideyso qiimo dhimista ay kuu sameynayaan hooyada qalabka elektroniga iyo tiknolojiyadda.